Run ahaantii, saacadihii ugu dambeysay ee 24-kii saac aan soo dhaafnay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo aada u weyn oo ka socday xuduudda u dhexeysa waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Arrintaasoo ah ninka xoogga badan ee maleeshiyaadka aadka u fara badan haysta ee la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin ayaa, maxaa la yidhaahdaa, kasoo muuqday baraha bulshada ama TV-yada. Waxa uuna sheegay in ciidankiisa ay duqeeyeen ciidanka Ruushka, sidaa daraaddeedna arrintaasi aan ciidamada Ruushka ama madaxweynaha Putin uusan raaligarin ka bixinin. Kadib saacado kadib haddana isla asaga ayaa kasoo muuqday, waxa uu sheegay in ciidankiisi oo gaaraya 25,000 ay ku dhaqaaqeen xuduudda magaalo ku taallo oo la yidhaahdo Rostov, oo 1000 kilomitr u jirta magaalada Moscow ee caasimadda u ah waddanka Ruushka. Isla markaas dhaqdhaqaaqyada ay bilowdeen, waxaa isla maanta hadlayay madaxweyne Putin oo isagu la hadlayay ardayda ka qalin jibisay waddanka Ruushka. Isaga oo ka faa'iidaysanaya fursaddaas ayuu soo hadal qaaday arrintan. Waxa uu sheegay waddankeenna waxaa kusoo wajahan kooxo argagixiso uu ku tilmaamay iyo calooshood ushaqaystayaal raba in ay burburiyaan dowladda cariiqiga ah ama soo jireenka ee Ruushka. Sidaa daraaddeed awood kasta aan leenahay ayaan ku difaacaynaa iyaga iyo kuwa soo dirayna gacan biraan ku qabanaynaa, ayuu sheegay madaxweyne Putin.
Waaya, marka hadda ciidamada ma waxay kusii wajahan yihiin caasimadda Ruushka?
Runtii dhowr magaalay hadda qabsadeen, sida uu sheegay ninka Wagnerka xukuma ee Prigozhin la yidhaahdo. Waxay hadda kilomitiro u jiraan magaalada caasimadda ah. Daqiiqado ka hor mediyaha waxa ay sheegayeen ama soo tabinayeen duqeymo aada u ba'an ee loo geysanayo ciidamada gawaarida wata ee highwayga caasimadda Moscow kusii wajahan. Run ahaantii magaalada caasimadda ah ayaa dadku degan caasimadda waxa ay sheegayaan in magaalada la xiray, iskuulaadkii, goobihii ganacsiga, center malladii iyo meelaha dalxiisayaasha ay tegayeen. Meel walba waxaa taagan askari iyo taangi. Waxaa la xiray labadii wado ee ugu muhiimsaneed ee gelaysay caasimadda Ruushka, labadaasoo wadoo la kala yidhaahdo M4 iyo M5. Sidaa daraaddeed marka waxaa muuqata in marxalad adag ay jirto, laakiin saraakiil u hadlay Kremlinka ayaa waxa ay ku dhiirigelinayaan ciidamada uu wato ninka Wagner xukuma in ciidamada iyo isaga ay kala qaadayaan, ciidamadan ay isdhiibaan. Wagner ninka xukuma ee isagu markaasi la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin la xukumi doono ilaa iyo 20 sano oo xarig ah, sida ay nin ka mid a saraakiisha Kremlinka uu sheegay.
Waay, Cabdiraxmaan, ciidamadan maxay yihiin Wagner la yidhaahdo ama caloosha shaqaystayaasha? Bal marka hore sharaxaad inaga sii horta, maxay yihiin?
Ciidanka intaanan ka hadlin waxaa muhiima horta ninka ciidanka aasaas inaan ka hadalno. Waa nin oday ah ee ku dhashay magaalada St Petersburg oo ku taalla waddanka Ruushka ee awalna loo yaqaani jiray Leningrad. Ninkaasoo dembiyo dhowr ah yaraantiisi galay, ay ka mid tahay xatooyo, ay ka mid tahay kufsi. Waxaa lagu xukumay xabsi, xabsigaasoo uu soo dhammaystay 9 sano. Kadibna waxa uu kusoo biiray si oo aan la fahmaynin sida ay media sheegeen caasimadda Ruushka uu imaaday Moscow. Waxa uu u dhowaaday madaxweynaha, waxaana lasoo wariyaa mararka qaar in uu ahaaba cookerka ama kariyaha ama chefka ama qofka cuntada u geeya kana dhadhamiya madaxweynaha Ruushka. Run ahaantii ninkaas ayaa waxaa isfahmeen madaxweynihii Putin oo markaas isagu u baahnaa ciidan ka dheeri ah ciidanka waddankiisa, maadaama uu muddo haystay, Ruushkana ay ciidamadiisa mu'asasaadka ay aada u dhisan yihiin, waxyaabaha qaarna aysan samayn karin. Sidaa daraaddeed waxay isla aasaaseen maleeshiyaad ku bilaabatay 6000 ahaa maleeshiyo ama ciidan ilaalo ah oo security ka shaqaynayay. Ciidankaas wuu ballaartay. Maanta waxa ay ka howlgalaan, ay dagaallo ka wadaan waddanka Libiya ayagoo caawinaya Xaftar. Waxa ay ka howlgalaan, ay la shaqeeyaan, contract kula jiraan waddanka Maali, sidoo kale waddanka Afrikada Dhexe ama Central Africa loo yaqaano. Hadda waxa ay joogaan qayb ka yihiin ciidamada ka dagaalamaya waddanka Suudaan ee Xamedati ninka la yidhaahdo ayay qayb ka yihiin. Hadda waxa ay ku jireen dagaalka Ruushka uu kula jiro waddanka Ukraine. Ciidankooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400,000. Miisaaniyadoodna waxa ay ka imaataa dhinacyo kala duwan, laakiin haddeertaan waxaa la leeyahay tafciilkan uu samaynaya ninkan waxa uu helay dhaqaale ka imaaday reer galbeedka. Sidoo kale Ciidankiisa qayb ka mida ayaaba hore uu usii gastayaa la leeyahay waddanka Ruushka gudihiisa, laakiin waxyaabaha hadda uu sheegaya ay tahay marmarsiyo keliya. Ciidankan marka waa ciidan awood badan, hub badan haysto, madaxweyne Putinna uu kalsooni badan siiyey. Magaalooyin badan ee ciidanka rasmiga ee Ruushka ay qaban waayeen ee waddanka Ukraine uu isaga qabtay, sida magaalada Bakhmut iyo magaalooyin kaleba.
Marka ciidamadan waa ciidamada sidaa u diyaarsan. Waa yahay, warbaahinta qaar ama dadka qaar waxay leeyihiin cabsi ayaa jirta oo la xiriirta in ciidamadan ay afgembi ku sameeyaan dowladda uu hogaamiyey Vladimir Putin. Awood intaa leeg ma leeyihiin oo ay ku samayn karaan tillaabooyinka noocaasa?
Runtii ninkan Yevgeny la yiraahdo TV ama videoga ugu dambeeyey uu ka soo muuqdo wuxuu ku sheegay in ay xukunka ka tuurayaan Putin. Sidaa daraaddeed ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo ninka amniga haysto ay isa soo dhiibaan. Haddii aysan 24-ka saac ee soo socda aysan isku dhiibin, waxa uu sheegay inay geli doonaan Moscow. Dalabaadkiisa wuxuu ku daray marka in ciidanka waddanka aysan xabad kala dhexaynin, uu ka qabanayo keliya waddanka dictatorka ninka uu ku tilmaamay ee Putin ay shalay saaxiibka ahaayeen, chefka ama cunto karyahana uu ahaa.
Ma la ogyahay waxa ay isku haystaan labadan oday oo mar saaxiib ahaa?
Runtii waxaa la leeyahay, sida uu isaga sheegay Yevgeny, ciidan ciidankiisa ka tirsan oo Ukraine frontlineka ku jira ayaa diyaarado duqeeyeen. Diyaaradihii marka 300 askari ku dhawaa meesha ku dhintay, jawaabna lama siinin. Midaasi waa marmarsiyaa laga dhiganaya. Waxaa kaloo jirta in la yiri isa soo diiwaangeliya ciidankiina cusub ee Ukraine ka dagaalamaya bisha lixaad oo hadda aan ku jirno 24-ka maanta ah, marka ay dhammaatana isa soo diiwaangeliya, budgetkiinana soo diyaarsada, contract cusub ayaan idiin siinaynaa. Marka ninkan ma filanaynin, waxa uu filanaya in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga ama in qayb muhiima laga siiyo dowladda, in loola dhaqmo sidii company yar oo security ah, taas ayuu ka xumaadaa leeyahay. Laakiin sida aan u jeedno mediaha ay dadka muxaliliinta ay sheegayaan, ninkan waa nin ay adeegsanayaan reer galbeedka si loo khafiifiyo dagaalka ka socda Ukraine loona jibiyo awoodda ama qabka Putin.
Marka Marka haddii ay xaaladdan sii taagnaato, ma waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Ruushka iyo Ukraine uu soo afjarmayo?
Runtii lama dhihi karo. Hadda waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Chechnya oo ka tirsan federaalka ee Ruusiya. Ciidan 100,000 gaaraya ayuu dib ugu laabtay waddanka. Magaalada hadda uu qabsaday iyo magaalooyinka kale ee Wagner ay qabsadeen ayuu ku wajahan yahay, waxayna rabaan inay ka difaacaan. Marka haddii 100,000 oo Kadyrov uu wata ay baxeen, Wagnerkii awoodda badnaa ay ka baxeen, waxaa meeshaasi daruuro ka helaya ama nasteexo ka helaya ciidanka Ukraine oo iyagu maalmahanba aada u dhibanaa. Marka waxaa macquul ah duulaanka ay hadda Ukraine wadaan inay ku guulaystaan, ciidamada federaalka Ruushkana dib loo celiyo, Ruushkana uu galo marxalad adag.
Ugu dambeyn marka, maxaa la filinayaa hadda? Xaaladdu waa sidee? Ma jiraan wax isku dayo arrintan lagu xalinayo oo gudaha Ruushka ka socda, mise way dhammaadeen dariiqyadii arrintan lagu xalin lahaa?
Runtii ra-iisul wasaaraha waddankan ama chancellorka Olaf iyo xildhibaan senator ah ayaa waxa ay sheegeen in Midowda Yurub iyo waddanka Ingiriiska gaar ahaan iyo Maraykanka NATO ahaan ay ugu hadlayaan, waxa ayna jecel yihiin in arrimahaasi ay noqdaan arrimo la dejiya, waxyaabaha meesha ka socdana aysan dan ugu jirin Midowda Yurub. Naagta madaxda ka ah Midowda Yurubna waxay sheegtay in waxa ka dhacay Ukraine ay isha ku hayaan, marxalad kastana isbedeli karto. Sidaa daraaddeed annaga ka Yurubiyaan ahaan ayay sheegeen in ay u arkaan marxalad ama xaalad u dhexayso keliya Ruushka, aysan faragelinaynin. Laakiin Putin ayaa hadalladiisi maanta waxaa ka muuqda tahdiid ah inay dabada ka riixayaan reer galbeedka iyo NATO. Sidaa daraaddeed awooddiisa ugu dambeysa uu isticmaali karo, taasoo la leeyahay xitaa waxay noqon kartaa nuclear inuu isticmaalo.
Marka
annaga mana ogin cid uu isticmaali doono.
Ciidamadan militariga marka ee Ruushku leeyahay ee aan ahayn kuwan caloosho shaqaystayaasha ah, iyagu miyaanay ka awood badnayn kuwan Wagner?
Runtii Wagner waa ciidan habaysan oo aad u awood badan, ciidamadaas kalena waa ciidan military oo nidaami ah. Marka ciidankan magaalooyinay galeen, meelo oo bulshada ku badan tahay galeen, waa dad dagaalyahano ah. Marka Putin waxaa u furan laba keliya: inuu sun ku furo, uu baabi'iyo, shacabka Ruushkana laayo, Ama wadahadal la galo. Waa sida ay hadalka u dhigayaan khubarada Kremlinka oo iyagu markaasi raba inaan wax xabada ka dhicin, lala xaajoodo ninka odayga ah, marxaladana la dejiyo. Laakiin ciidanka Ruushka waa ciidan awood badan, horeyna Ruushka uguma dhicin inqilaabyo noocan oo kale ah ama isku dayo. Marka waxaa dhici karta inay ka guulaystaan ugu dambeyn, laakiin marxalad adag ayuu Putin maanta marayaa, taasoo ah inuu kala doorto inuu Ukraine ka baxo, ayna dhib u ahayd inuu galo, waddankiisana dib ugu laabto. Sidaa daraaddeedna laga caawi doono in Wagnertan iyo kooxaha la mid ah reer galbeedka iyo NATO ay ka caawi doonaan. Marka arrintan waa shirqool loo dhigay Ruushka si loogu khafiifiyo awoodeeda oo kor usoo kacaysa. Marka ciidanka militariga waddankan way awoodaan inay soo afjaraan, laakiin laftooda ayaa la ogeyn saraakiisha hogaamisa inay Wagner la jiraan ee reer galbeedka ay go-ahead ka haystaan iyo in kale.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Shaam ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warrameeyey isagoo ku sugan waddanka Jarmalka. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.